Culmaa-udiinka Soomaaliyeed kana qayb galay nabadeyntii magaalada Gaalkacyo ayaa baaq u diray in la xoojiyo nabadda laga asaasay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu faahfaahinayso wariye Bashaar Cabdicasiis Jaamaca.
Culimaa udiinkii Soomaaliyeed ee ku guda jiray soo afjaridii dagaalkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa dib ugu soo laabtay caasimada Garowe. Sheekh Maxamed Macalin Axmed oo ku hadlayay afka culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa warbaahinta uga warbixiyey wixii kasoo baxay shirarkii ay la qaateen labada dhinac.
Baanu kusoo marnay jawi nabadeed baa ka muuqday labada dhinacba, si caadi ah la isugu tallaabayey. Wax aada loogu farxayay ahayd. Waxaan la kulanay saaka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan oo arintan juhdi dheeraada iyo dadaal weyn ku bixiyey. Si gaaraan ugu mahad celinaynaa, jazaahu llahu khayran. Ilaa iyo haddana weli gacanta ku haya hawshaan sidii ay u horumari lahayd. Wuxuuna noo sheegay inuu arintan ilaa ay ka gabagaboobayso uusan meeshaan ka tegaynin, dadaal badanna uu ku bixinayo. Aad baan isagana ugu mahad celinaynaa. Annagu saaka waa ka soo baxnay qeyb ka mid a culimadii, waxaana soo aadnay Garowe. Wadada Gaalkacyo magaalada markaan ka soo baxnay ilaa aanu ka soo galaynay Burtinle, baabuurtana daba maraysa dadkii soo qaxay oo magaalada ku noqonaya ayay siday. Waxay ku tusinaysaa siday nabaddu u axala dhigatay oo magaaladii dadkii kalsooni ay u heleen, qof walbaana gurigiisa ugu noqonayo. Waxaanan rajaynaynaa in madaxda Soomaaliyeed dadkaas masaakiinta oo guryahoodii kusoo noqday aysan mar dambe aysan guryahooda ka qixin.
Maxamuud Xaaji Yuusuf oo isna ka hadlayay madasha ayaa sheegay inay dhammaatay dagaalkaas oo aanan dib dambe u soo noqon doonin.
Xaladhalay baana laga noqday oo reer Mudugu waxay yaqaaniin wax kasoo dhaca in la yidhahdo xaladhalay aan ka noqono. Xaladhalay in laga noqdo ayaana hadda la isla gaaray. Waxaan codsanaynaa mar kale oo baaq aan ku xoojinaynaa, Ilaahay ha laga cabsado, dagaalkaasna yuusan dib inoo kusoo noqon. Wixii dhacay Ilaahay baa qadaray. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ha u booga dhayo, intii dagaalka ku lug lahaydna waxaan ka codsanaynaa in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo. Watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun.
Bashaare Cabdicasiis Jaamac, SBC, Garowe.